Waxaa igu kalifay in shirkan aan maanta idiin sheego, warka idiin soo gudbiyo. Baryahan magaalada waxaa ku jirtay inaan diiday inaan wareejiyo xil aan isku haysanay Cabdiwahaab Yuusuf, Cabdiwahaab Ibraahim. Waxa weeye, xil aan isku haysanno aniyo Cabdiwahaab ma jirto. Anugu awalba waxaan ahaa iskuduwa, muxuaha, iskuduwaha iyo airport managerkaba anigaa hayey oo kuwada magacownaa. Marka Cabdiwahaab waxaa loo soo magacaabay isaga iskuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka. Anna waxaan ahay maamulaha ama airport managerka airportka ee degmada. Sidaasi awgeed waa si aad ku arkaysaan warqadda halkaa ku qoran. Marka waxa shalay dhacday inuu barasaabka gobolku uu ii yeedho oo uu yidhi xil wareeji. Warqaddaasina shalaa laii soo dhiibay, bilna waxay taallay xafiiska maamulka gobolka. Marka waxa weeye, dadka in la isku dhufto oo ama warxmatashiil loo sameeyo ma aha. Maanta airportku wuxuu u baahan yahay in la isku xidhnaado, wax laga wada qabto, la hagaajiyo oo aynu isugu tegno. Laakiin ma aha inaynu ku wareerno iskuduwihii ilmaroodi baa laga qaadi waayey oo reernimo sheegtay oo awood u sheegtay reer kale. Waa ceeb waxaasi. Reer kale tol baan nahay. Waxay soo kordhiyeen xil awalba naga maqnaa ayay gobolka u soo kordhiyeen, waanu ku ammaanaya. Waxa weeye, Cabdiwahaabna waxaan leeyahay, inkastoon ka cudurdaartoon da idhi nin 20 sannadood ahaa wasaaradda isboortiga oo haddana dee layidhi un airportkii hala keeno, haddana waxaan idhi waxba ma aha taa. Inkastoo markii hore qalad u arkay, haddana waxba ma aha haddii inankaa aanu tolka nahay een isku reer Boorama nahay la soo magacaabay, anigu waan soo dhowaynayaa. Nin diidanna ma ihi in lagu soo magacaabo isku duwaha, waayo laba kala dhibaaroon baan nahay baa in airport manager baan nahay, isna waa isku duwo jooga dowladda. Marka waxaan u sheegay dadweynaha reer Somaliland ama reer Awdal inaan anigu ahay nin lagu soo magacaabay markii hore warqad, warqadna kaga tegi kara sharci ah dowladeed, laakiin nin xil ku dhigi kara ma ihi. In badan baan soo shaqaynayey aviation management, waxaan ka shaqaynayey 18 years, 18 sano oon aqoon u leh. Waxa weeye, beddelkana waan aqaanaa. Ma jecli xataa runtii marka hore inaan Boorama imaado, laakiin waxay keenay wasiirka Maxamuud Xaashi ee duulistii hawada markii uu geeriyooday, Ilaahay u naxariistay Xasan Biif, naxariista Alla ka waraabiye. Marka dadka yaga reer Awdal ama dadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, xiinka badan ha la iska daayo. Wax reera ka dhexeeya ma jirto, munaafaqadiyaan laydinka dhex abuurin. Cabdiwahaabna waxaan leeyahay, war mas-uul baa taho, oday baa tahay, dee meesha lagugu soo magacaabo cidna kuma diidana, cidna kaama hor joogto. Jooji xiinka iyo dadka wadaajida. Wax weeye, soo shaqo tag oo dalka qabso. Barasaabkana waxaan leeyahay, isku soo dhaweey ummadda, ummadda isku soo dhaweey, ummadda isku soo dhaweey oo ka shaqee nabadgelyada gobolka ya. Waayo warqaddaas intaasoo bilood aad haysay waxaa qurux badnayd, guddoomiyey, inkastoo tahay nin mas-uul ah, inaad horay noogu sheegtid nin walba xilka u leeyahay. Ma aha af in la yidhahdo hebel wareeji. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal reer Boorama, gaar ahaan reer Awdal, airportku wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto, in horumar la gaadhsiiyo. Cabdiwahaab, inaad keentid dardar fiican oo cusub oo ummaddaada innagoo isku xidhan oo midaysan aynu wada shaqayno. Laakiin ma aha in cid la kiciyo, in dad hor keeno. Wax la dhaha Jibriil Yoonis iyo wax la dhaha Habar Cafaan oo meel isku haysataa ma jirto. Xooggaa la leeyahayna airport wax kaga qabto ku dhisa ee ka daaya. Waxaan leeyahay, walaal, idinkuna dejiya xiinka.